Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo wararka suuqa kala iibsiga iyo sidoo kale kooxaha Premier League ciyaartooyda ay indhaindhaynayaan. Waxaan ka bilaabeynaa Riccardo Calafiori, yarkan joogo Bologna, sidoo kalena xalay laga qayliyey dhexqaadka uu dhexqaaday Croatia, assistigii uu ku dhiibay iyo qaabka ay ku soo baxeen in uu isaga ka dambeeyey, sababtoo baloonigaas halka haddii uusan kasoo qaadi lahayn assistigaas yarka dhaliyay ma uusan heli lahayn. Yarkaasi Fabrizio Romano ayaa ka hadlayay. Waxaana ka bilaabeynaa kooxaha xiiseynaya. Fabrizio muuqaalka u dambeeyey oo uu soo dhigay waxa uu ku sheegay yarkaasi horta 6dii bilood u dambeysay in ay raadinayeen kooxda Juventus. 6dii bilood u dambeysay waxaa interest weyn u hayay kooxda Juventus baa u haysay. Bologna kooxda uu joogo ma rabto in ay siiso Juventus difaaceeda. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in difaacaasi ay rabaan in ay sii haystaan, ma doonayaan inay fasaxaan seasonkan. Waxaana la leeyahay xitaa mushaharka inay u kordhiyaan ayay rabaan, waa siduu Fabrizio sheegay. Sidoo kale ninkan maadaama uu kooxdaasi uu interesting ka helayay Juventus keliya, hadda waxaa kusoo biiray kooxo badan oo ay ka mid tahay Liverpool, sidoo kalena kooxo kale ay ka mid yihiin. Yarkan marka wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ka dheelaa CB uu ka dheelaa, daafaca dhexe uu aad ugu fiican yahay. Sidoo kale waxaa loo adeegsani karaa LB loo adeegsan karaa oo striker loo adeegsani karaa. Liverpool waxay ka mid tahay kooxaha xiiseynaya. Websiteyo fara badanaa lagu qoraya in Liverpool inay yarkan aad u dooneyso, balse Bologna ayaa la dagaalamayso in ay yarkani ka reebto kooxaha kale, sidoo kalena ay seasonkan sii haysato. Sidoo kale waxaa la sheegaya xitaa haddii Bologna ay ogolaato ninkan decision uu qaato oo ah in uu ka tago kooxda Juventus, inay ka gedi doonin ayay u eg tahay, sababtoo ah ma rabto in Juventus ay yarkani ay siiso uuna ka hor imaado. Marka Liverpool kooxaha xiiseynayo ayay ku jirtaa, waana laga yaabaa in targetka ay saarato, sidoo kalena ay la soo wareegto. Lacagta lagu qiimeeyo waa 25 milyan oo euro ah. Marka yarkaasi horta xiiseyn waay wixiisa, balse waxaa la dhahay decisionka ugu dambeeya futurekiisa waxa uu qaadani doonaa markuu uu dhammaado Eurogan oo hadda socdo. Euroga markuu dhammaado go'aan cad ayuu qaadani doonaa inuu kooxda ka tegi doono ama inuu kooxdiisa cusub uu wax u saxiixi doono. Sidoo kale kooxda Liverpool waxay xiisinaysaa Kimmich oo la sheegayo in ay diiradda saarayso, sidoo kalena ay rabto in ay la soo wareegto, maadaama kooxdiisa Bayern Munich uu isaga tegi doono xagaagan marka uu bilowdo, sababto suuqan kala iibsiga intuu furan yahay Kimmich iyo Bayern Munich waa ismacsalameynayaan. Waxaan u imaanaynaa Chelsea oo iyadana la soo wareegtay yar yar oo ay kala soo wareegtay Barcelona oo lagu magacaabo Marc Guiu. "Here we go" ayuu soo qoray ninkii Fabrizio ahaa 2 saacadood ka hor. Marka yarkaas anima sheegi kari, 6 milyan oo euro ayay kala soo baxday. Wuxuu yahay ma garanayay. Barcelona lagala soo wareegay. 1 out of 10 ku qiimeeya le, maxaa qiimeeya, waxa loo qiimeeya xitaa ma garanayo ninkaas. Chelsea waxay sii maraysaa already afar ciyaartooy ay sii maraysaa oo maleeya, laba Axmedeeye kanoo saddex ah iyo midko kale oo isagana free agent oo u imaaday. Chelsea wax lee iska aruurinaysaa, ma garanayo aniga. Manchester United waxaa laga soo diiday dalab afka ah oo ay ka gudbisay Manuel Ugarte, difaaca PSG. Waa laga soo diiday. Daafacaasna aad ay u raadinayaan, sababtoo United waxay rabaan in ay iska dhisaan difaaca. Manuel Ugarte sidoo kalena De Ligt isagana waa ay raadinayeen. Marka halkaa waxaa ka cad United in ay daafaca aad isaga dhisi doonto. Sidoo kale Erik ten Hag waxaa la shaacini doonaa inta season uu sii joogi doono ama sanadaha loogu dari doono kooxda Manchester United uu sii hayn doono tababaraha aan dhehe. Okay, au imaano Arsenal. Waxaa la sheegayaa in Arteta uu doonayo in uu sii xoojiyo weerarkiisa. Halkaasna waxaa ka cad in Arteta uu la soo wareegi doono striker iyo sidoo kale qad dhexe oo iyagana ay weliba aad u raadinayaan, maadaama uu baxay ninkii ahaa Thomas Partey. Marka qad dhexe iyo weerar ayuu Arteta raadinayaa. Haddii aan u imaano kooxda iyadana Manchester City, Manchester City waxay diiradda saareysaa ninkii ahaa Bruno Guimaraes. Ninkii ahaa Bruno Guimaraes iyadana la sheegaya in ay ugu cadcaddahay. Sidoo kale Liverpool haddii aan usoo laabano, waxa ay raadinaysaa duwayaal aad u tiro badan oo ka mid tahay Leny Yoro iyo sidoo kale duwo ka dheelo kooxda Feyenoord. Weerara culus ayayna kasoo qaadan doonaan kooxda Feyenoord, maadaama uu ka imaaday macalin Arne Slot. Aad baan idin salaamay saaxiibayaal, intaas waan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.